Waxaan baraarujinayaa oo kale arrin kale oo muhim ah oo aad iyo aad u taagan, kana taagan magaaladeena, oo beryahan dambe aad u soo xoogaysatay. Waa arrinta ku saabsan tahriibinta dhallinyarada la tahriibinayo oo loo geynayo magafaha iibsanahaya, oo mashruuca ballaaran ah oo silsilad dheer oo isku xidhan ah oo magaaladii Muqdisho xafiisya looga furtay dadka lagu tahriibay, oo dhallinyaradii la shukaaminayo, la qalqaalinayo, la leeyahay baasaboorkii waa lagu samayn, warqaddii CID da waa lagu dhammayn, tigidhkii waa lagaa bixi, waa lagu kaxaynayaa, jannada adduunyada lagu geynayaa, lacagtana waa iska bixin doontaa. Arrinta iyada ku soo talagal, oo dhallinyaradii tan la wada jabiyey la aruurinahayo, oo waxaasoo dhanta loo sameeyo, meeshii lala rabay marka la geeyo inta dharka laga dhigo oo la garaaco, hooyadoodii aabbahood lala soo hadalsiiyo, ayagoo silicsan la leeyahay cunnadu waa intaas, qarashku waa sidaas, lacagta lagaa rabaa waa intaas, halkaasaa maxbuus u tahay. Sidaa addoonnimada ah loo iibsay oo loo deexgeynayo wiilasheennii iyo gabdhaheennii magaalada aad bay ugu socota. Dad baana ka shaqaynaya oo fududaynaya laga bilaabo bilow ilaa dhammaad. Baasaboor hadday wataan, diyaarad raacayaan, waddada loo samaynayo, la socodsiinayo, la garab galahayo, la wadahayo, la diiwaan gelinayo, waxaas oo dhan silsilado kala duwan baa fududaynaya. Arrinta iyada ah waa arrin naxdin leh, waa musiibo weyn oo aad iyo aad u khatar badan. Xoolo la dhaca waa la arki jir, dad la dilahayana waa la arki jir, dhibaatooyin kala duwan waan soo marnay. Laakiin wiilkaagii iyo gabadhaada oo Ilaahay adiga kaa soo gooyey oo barqacad la kaxaystay oo maxbuus loogu haysto meel hebla oo silica ay ku sugan yihiin lagu soo dirayo, waxaa hooyo hortaysa oo shilimaan aruurinaysa oo booskii lahaayee xaraashaha oo daynta aatinaysa, waxa guruubyada qaraabooyinka lasoo dhigahay, waxaa ilmo ooyaya lasoo duubahay, silica halkaa yaalla wax aynu ka aamusi karno islaamnimadu noo ogol inaan ka aamuso. Damiirka islaamnimadu nooma ogol, midka bani aadamnimadu nooma ogol. Qalbigeennu waa gubanayaa masaa'ibtaa taagan. Waxa weeyaan waa in loo istaagaa in waxa weeyaan arrintaa iyada ah bulshada laga wacyigelido oo cid kastoo wax ka qaban karta la gaarsiiyo, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culummo, hadday tahay maamul iyo dowlad oo mas-uuliyadda koowaad ayagu leh. Ilaahay looga baqo. Waxaan leeyahay kuwa ka shaqaysana oo noloshoodu ay gaadhtay inay bani aadam xor ah oo muslima intay tahriibiyaan iibsadaan, waxaad cunaysaa waa xaaraan, xaaraan lagu daray. Waa waxa la cuno wixii ugu xumo waa naar. Waa miduu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex qolo anaa maxkamadda la fuulaya maalinta qiyaama oo haysta oo Ilaahay maxkamadiisa la fuula. Waxaa ka mid ahaa man baaca xuran faakala thamat, qofkii qof intuu iibsaday xor ah dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa cunay. War waxaad iibsanaysaa waa dad bani aadama oo xor ah weeye oo muslimiina. Maalinta qiyaame maxkamadda laydin soo saaray, cidda idinku dacwinaysa Nebiyullaahi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oga baqa, Ilaahay oga baqa waxaad cunaysa. Dadka aad baabiiseen Oo badaha ka tillaabinaysaa oo noloshooda khatarta gelinaysaa oo aad ma taqaanaa dushooda ka macaashaysaan kumanaan kun oo dollar. Ilaahayna uga baq subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay wiilasheen iyo gabdhaheen beenta loo sheegay oo la yidhi jannaa laydin geynayaa, jaxiimo adduunyaa laydin geynaya, jaxiimada adduunyada laydin geynayaa ee janno laydin geymahay, waa laydin halaagayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiim. War naftiinna ha dilinina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War naftiinna halaaga ku tuurinina. War meel daran baa laydiin wadaa. War waalidkiin ha ka nixinina, ha gagax gelinina. War waalidkii idin barbaariyo, idin soo koriya ha khiyaaninina, ha ka dhuumanina. War inaan idin aqoonin, calaaqa iyo xiriir iyo qaraabanima idinka dhaxaynin, sidii xayawaankii iyo xoolihii idinkii suuq geynayo idiin iibsanahaya, war ha ku kalsoomiyeen. Waxa uu sheegayaa waa been. Si gooni ah waxaan ognahay gabdhaha waxaa lagu sameeyaa faaxishooyin iyo xumaan kala duwan. Way ii sheegeen dad arrimahaas aad ugu dhex jiray muddo hore. Gabadhu markay tahriibtu u bilaabanayso oo ay ka dhex baxda qaraabadeeda iyo dadkeeda, gacanta lagu dhigo, oo intaasoo wiil iyo intaasoo wadda iyo intaasoo khatar ay marayso, ayaa la yidhaahdaa ama kaniini cun ama cirbad isku dul. Inta aad ka tegaysa meeshii loogu talagalay, nimankaasoo dhan baa naag u noqonaysa. Ogol ha ku talagelin gabadhnimo inay kuu fiyoobaato. Markaasay gabdhihii waxa weye cirbada qaadanayaan, kaniini iska isticmaala, intii la wadanahayaa la walahay. Gabdhiya wiilal khatarta intaa la eg, Ilaahna uga baqo, ha u badeelinina. Waxaan leeyahay aabbayaalka iyo hooyooyinkan mas-uuliyad khaas ah baa idinka saaran ilmihii, inaad wacyigelisaan, inaad u sheegtaan, inaad si deg deg ah ula kulataan, u caddaysaan isagoo qaangaar oo mukallaf ah oo caqli leh, hadduu doortay inuu kuwaas raaco oo tahriibo, hadduu doortay, inuuna wax uu kaa sugayo oo jihinjixa iyo dhaqaalaha midna ayna jirin. Ilmaha u caddeey oo u sheega, haddii kan aabbihiis diidi lahaa oo kanna aabbihiis kala diidi lahaa oo kan kale aabbihiisoo diidi lahaa, mashruuca dhan baa halkaas ku istaagi lahaa. U sheega ilmihiinna oo wacyigeli. Arrimahaas way jiraan waalidiin markay ogaadeen ilmahooda sidaa ugu caddeeyey oo hal mid oo ka tahriiba uusan jirin oo iska dhaqaaqay. Haygu talaged, isma sheeganno, shaqo kuguma lihi, haddii lagu diliyo, haddii lagu daayo, adaa doortay, cid ku qasabtay ma leh. Sidaas ilmaha u wacyigeliya oo ha aamusinina. Ayuha alhaabaa, mas-uuliya cadiima wo. Hooyooyinka sidoo kale burcadhay waxay isku hallaynayaa ilmuhu waa booska aad degantihiin in loo xaraasho, waa inaad aabba u dayn galo, waa inay hooyo heblaada la hadasho, xoogaa dahabo ay lahaydna soo xaraasho, waa in loo masallifiyo oo loo xaalufiyo cadowga madafaha ah ee dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duulay ee xafiisyada magaalada hafta. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu dambaysa waxay saaran tahay hay-adaha amniga, dadka mas-uuliyadda ummadda qaata, meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hoosaysa. Waa inaad heshaan mas-uuliyad baa idinka saaran dadka sidaa ku shaqaynaya oo habeen iyo maalin shaqadooda waxa ay tahay, oo xafiisya leh, oo meel walba warhada uga samaynaya, oo si sahlan ayraboorrada uga dhoofinaya. Mas-uuliyad baa idinka saaran. Silsiladdaa isu xira, noocay doonta ha ahaa, ama mid xilhayaa ku lug lahaa ama mid kaloo bannaanka jooga ha ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baxa. Bani aadamka la baabi'inayo, ilmahaas lagu khamaarayo noloshooda, Ilaahay uga baqo subxaana wa tacaala. Mujtamaceenna waxay u baahan yihiin wax badan oo badan oo wacyigelina. Wacyigelintana culummada keliya kuma filna. Aabbayaalka, hooyooyinka, ganacsatada, mucallimiinta, mudarisiinta, qof walba waxaa laga rabaa meesha uu joogo inuu ka wacyigeliyo shada waxaa khatarta ah oo aynu kulligeen isu kaalmaysanno.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga xifdiyo min kaydi alacdaa, acdaada kala duwan makriga ay maleegayaan oo ay nala doonahayaan, Ilahay inaga xifdiyo. Waddankeenna Ilaahay dun barwaaqo ah oo aynuga kaaftoonno tahriib iyo wax kala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo.